Halkani waa hosbitaalka Adale magaalada Boorama. Waxaa la keenay isla markaana lagula tacaalaya dhaawaca ganacsada Muuse Camir oo ka mid ah ganacsada waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Awdal, oo saaka mid ka mid ah meheradaha ku leeyahay magaalada Boorama uu ku rasaasiyey mid ka mid ah shaqaalihiisa. Halkani waa hosbitaalka Adale magaalada Boorama. Waxaa soo gaadhay laamaha kala duwan ammaanka iyo sidoo kale maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama. Inkastoo aan isku dayno inaan wax ka weydiino arrintani ku saabsan dhaawaca ganacsada Muuse Camir, nooma aysan suuro gelin, islamarkaana ay ka gaabsadeen, gaar ahaan mas-uuliyiintani. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa warbaahinta la hadlay Ismaaciil Xaaji Maxamed ayaa oo ka mid ah dhakhaatiirta weyne reer Somaliland, waxaana uu ka warbixiyey arrintani dhaawaca ee ganacsada Muuse Camir.
Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadda waxaan joogaa isbitaalkii Adal Hospital ee magaalada Boorama. Halkan dadweynihii Boorama oo dhan baa ku dhammaystiran. Arrintaasina waxay la daba socotaa shilkii maanta ka dhacay magaalada ee Muuse Camir oo ah ka tijaartii waaweyn magaalada ah, saaka la xabadeeyey oo la toogtay. Laakiin alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, wax caynkaa soo gaadhay ma jiro. Dhaawacyadoo fudfudud baa jira. Wax allo wuxuu qabo oo mushkiladiina ma jirto. Hadda wax cabsiuu qabaana ma jirto. Aad buu fiican yahay, lugihiisu ku socda, wax walba ku qabsanayaa. Wax weynoo yaa jiraa ma jiro. Dadweynaha waxaanu sheegaynaa reer Awdal, dadweynaha waxaanu sheegayaa dhammaantoodba, Awdal ee reer Soomaaliya ilaa Hargeysa ayaa laga soo socdaa, laga soo qaynayaa, in aanay wax dhibi jirin haba yaraatee, wax cabsoo la qabqabaana aanay jirin, wax xanibo, wax meel uu ka xaniban yahayna aanay jirin. Si walba inuu socon karayo, si walba uu hadli karayo. Dhaawiciisu waa dhaawac yaroo fudud oo wada jiidhkaa, wax gudaha oo jiraa ma jiro. Sidaa awgeed waxaan ka codsanayaa dadweynaha meel kastoy joogaan ay isdejiyaan oo mataqaanaa ay sidaa ula socdaan. Isagana Ilaahay hawloo duceeyo, Ilaahayna haynoo soo caafiyo. Wuu caafimaad qabaa, Ilaah u siyaado, haynoo soo caafimaadayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Arrintani toogashada loo geystay ganacsada Muuse Camir ayaa bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama si weyn uga naxday.